Kooxda Boko Haram ee ka dhaqdhaqaaqada waqooyiga waddankaasi Nigeria ayaa waxa ay toogteen ilaa iyo ku dhowaad 20 haween oo lagu eedeeyey in ay sixirka ay ku shaqaysanayeen. Kooxda hubeysan ee Boko Haram ayaa iyagu waxa ay toogteen ilaa iyo 20 haween oo lagu eedeeyey in ay ka ganacsanayeen arrimaha sixirka, kadib markii si lama filaan ah uu u geeriyooday ayaa layidhi mid ka mid ah caruurta uu dhalay hogaamiyaha kooxdaasi oo dhaqdhaqaaqa xoogana ka wada waqooyi bari waddankaasi Nigeria, sida ay sheegeen ehelada haweenkaasi la dilay. Saraakiil hadashay waxa ay shaacay ka qaadeen ku dhowaad 40 haween in toddobaadkii lasoo dhaafay la xiray, kuwaasi oo laga qabtay tuulada Ahraza ee u dhow magaalada Guwaza ee gobolka Borno, kadib markii hogaamiyaha kooxda uu amar ku bixiyey in lasoo xiro. Talkowi Linibi oo iyadu ka soo carartay tuuladaasi una soo carartay magaalada Maiduguri ayaa waxa ay sheegtay in hogaamiyaha kooxdaasi uu baaritaan uu ku sameynayo suurtagalnimada xiriirka haweenkaasi iyagu sixirka ka shaqeysa iyo sidoo kale geerida qaar ka mid a caruur fara badan oo tuuladaasi ku geeriyootay, haddii ay caddaatana ay ciqaab adaga ay mari doonaan. Haweeneydaasi oo 67 jir ah ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in maalintii Khamiista amar lagu bixiyey in la dilo ilaa iyo 14 ka mid ah haweenkaasi. Waxay shaaca ay ka qaaday sidoo kale in mid ka mid ah saaxiibadeedii ku jira kooxdaasi Boko Haram uu ku soo wargeliyey in ay magaalada isaga cararto, isla waqtigaasi ayaan soo baxsaday, ayay tidhi. Sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan ogeyn haweenka kale ee soo haray halka la geeyey. Arrimaha la xidhiidha ka ganacsiga sixirka ee dalkaasi Nigeria ma ahan wax naadir ah,